ونسأل الله لنا الإعانة فيما توخينا من الإبانة عن مذهب الإمام زيد الفرض، إذ كان ذاك من أهم الغرض، علما بأن العلم خير ما سعي فيه وأولى ما له العبد دعي، وأن هذا العلم مخصوص بما قد شاع فيه عند كل العلماء، بأنه أول علم يفقد في الأرض حتى لا يكاد يوجد.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آل محمد. Waa kitaabkeenii Taysiir Alfaraa'id. Waxaynu soo gaadhnay darsigeenii 25aad. Waxaynu ka qaadanaa in sha Allahu tacaala masaa'il alrad, masaa-isha loo yaqaano alrad ayaynu qaadan doonaa in sha Allahu tacaala. Dhowr gooroo hore waxaynu soo ishaarnay amaynu soo tilmaamnay alrad waxa la yidhaahdo, waxayna alrad cagsi isku yihiin mas'alada cawlka oo aynu soo dhigannay. Cawlka waxaynu kusoo dhigannay inay kala bataan sihaamta masalada inoogu jirta iyo aslu masalihii lagu dhisay, oo ahlulfardiga meesha jooga sihaamta ay qaataan ay ka bataan asalkii loo dhisay. Isla markaana aynu soo aragnay in qof walbaaba wuxuu xaqa u lahaa wax ay ka dhimayaan, waxaa ka dhimayaa isagoo u kala duwan sida furuuda ahlulfardiga u kala duwan yihiin, oo qofkii wax badan qaadan lahaa waxaa ka go-ayaa wuu yar badanaya, qofkii wax yar qaadanayeyna waxaa ka go-ayaa uu kaa kale uu ka yaraanaya. Alrad taasay cagsi ku tahay, oo waxa weeyi in ahlulfardigii meesha joogay qof walba marka wixiisii la siiyo, fardigiisii oo sahmiguu yeelanayay waxa weeyaan la siiyo, ayaa waxaa dhacaysa in wax soo hadhaan, waxbaa soo hadhaya. Marka waxaa soo hadhaya ayaa waxaa dib loogu celinayaa ahlu fardigii meesha joogay ayaa dib loo siinayaa. Taacaynkaasi abaa rad la yidhaahdaa. Radkaasina shuruud buu leeyahay. Marka wax la celinayo oo dad wax qaato waxoodii qaatay loo celinayo, kitaabkan ku arki doonaa insha Allahu tacaala, waa in masalada dadka joogaa dhamma ahlu fardi ay yihiin, isla oo marka waxooda la siiyo ay wax soo hadhaan. Hadday waxba soo hari waayaan, dee meeshii rad ma yaalo. Arrinka labaadna, cid ahlu tacsiiba waa inayna joogin, ilan qof casaba ahi hadduu joogo wixii soo hadhay isagu inuu qaadanayo aynu hore usoo aragnay. Marka labadaa shardi ayaa loo dhigaa radka, oo haddii la helo radkii waa la helayaa. Wixii masaa'il ku saabsan samuuradda loo isticmaalo lagaga shaqaynayo ayaynu qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Wixii kitaabka inoogu qoranna kitaabkeenu ku arki doonaa biidn illahi tacaala. Aynu eegno masaa-isha radka, aynu fiirino masaa'il rad. Radka masaa-ishiisa caynkaniya markaa u dhacaysaayo laba xaalo ayaynu ugu horeyn u qeybsan doonaa. Alxaalatu aluulaa, xaaladda koobaad, dadka ahlu fardiga ah ee meesha jooga, an yakuuna macahum axadu zawjayn, labadii zawj inuu la joogo. Xaaladda xigtana anlaa yakuuna macahum axadu zawjayn, labada zawj mid ka mid ah inuuna la joogin. Waa labadaa xaalo un. Laysa macahum axadu zawjayn alxaalatu aluulaa, alxaala athaaniya macahum axadu zawjayn. Marka waxbay ku kala duwanaanayaan. Haddaynu soo horeysiisano xaaladda ah in ahlu fardiga meesha inoo jooga axadu zawjayn waxa weeyaan ayna ku jirin, haddaynu taa soo horeysiisano, waxaanu leenahay dhowr qaab ama dhowr xaalo ayay markaa usii kala baxaysaa. Dhowr xaalo ayaa markaa usii kala baxaysaa, oo waxa weeyaan tusaale ahaan hal qof baa jooga, hal qof oo saaxiibu fardiya ayaaba meesha inoo jooga. Markuu qofkii dhintay waxa uu ka tegey hal qof oo saaxiibu fardi ah buu ka tegey. Halkaa qofee saaxiibu fardiga ah unbaa dee xoolihii qaadanaya, waxna fardi buu ku qaadanaya, inta soo hadhayna raddan buu ku qaadanaya. La socoo, cid ahlu casaba meesha ma joogto baynu nidhi. Ilan cid ahlu casabaa hadday joogto, waxa soo hadhay ahlu casabaha qaadanaya. Tusaale ahaan meyd baa waxa uu ka tegey bintun, cid kale kamuu tegin. Dee bintadu fardigeedu wuxuu ahaa nisfi. Xoolaha markay nisfi qaadato.
Inta soo hadhayna iyaduunbaa raddan loogu celinaya. Waxaa taa macnaheedu markaa waa maxay? Xoolahoo dhan bay qaadanaysaa. De markaa dhisid looma baahnee, haddaabaad iska dhisto halkaa hal xoolihii hal qaybood un ka soo qaad, halkaa qaybna iyaduun sii, hal qaybuun ka soo qaado, hal sahmuun ka dhig, hal ras, yani ra'sigeedaasun asal ka dhig, iyaduun sii. Markaa sahm halkaana iyaduun sii, halkaana iyaduun siiyo. Xoolihii hal baa lagu dhisay, halkiina iyadaa la siinaya. Dhisidaasoo kale uma baahna, laakiin haddiiba dhis aad istiraahdo saasa ayaad yeeli doontaa. Tanna waa kuula mid. Meydku wuxuu ka tegay hooyo, cid kaleba kamuu tegin. Dee waxna waxay ku qaadaan fardan, waxna raddan bay ku qaadan. Oo hooyadu xilligaas oo kale thuluth bay qaadanaysay, waa fardan. Inta soo hadhayna raddan bay ku qaadan, sidii si leegun asalkii xabad ka dhig, xabadiina iyada sii. Marka lahum almaalu kullu, labadan tusaalaba bintadiiyo umtu iyagaa xoolahoo dhan iska leh, fardan waraddan. Waxna fardi bay ku qaadan, waxna raddan bay ku qaadanayaan. Labadii zawj cid ka mid ah lama joogto, cidbaba lama joogto, waa hal qofun. Xaal tusaalaha qeybta labaad waxa weeyaan waa hal sinfi, hal sinfi oo dhowr qofaa jooga, hal nooc baa jooga. Meydkii wuxuu ka tegey dhowr qof buu ka tegey, laakiin waa hal nooc, waa dad hal dhaxal wadaagaya. Tusaale ahaan shan binto ayuu ka tegey, shan binto ayaa meydku uu ka tegey. Dhan marka laga fiiriya da waa dhowr qof oo hal qof ma aha. Dhan marka laga fiiriyana waa dhowr qof oo sinfi keliyaato hal dhaxal bay wadaagayaan. Iminka shantaa binto dee dhaxalkooda thuluthaan buu ahaa. Thuluthaan iyaga marka la siiyo, inta soo hadhay baaqi, inta soo hadhay raddan bay ku qaadanayaan. Markaa thuluthaanna fardan bay ku qaadan, inta soo hadhayna waxay ku qaadanayaan raddan bay markaa ku qaadanaya, iyaga lagu celinaya, ilan cid kaloo qaadataa meeshiiba joogta bay nidhi. Marka xilligaa maxaa la sameynayaa? Ila waa shan qofe, maadaama xoolahu iyagu ay leeyihiin, shantaa qof madaxyadoodun asalkii ka dhig, asalkii shan ka dhig, shantana iyagun sii, min xabad u kala sii, min xabaduun u kala sii. 10 shaqiiqo cid kale waxa wey meedkii kamuu tegin, asalkii 10 inooga dhig, 10kiina iyagun siiyo, min xabadaha u kala qaataan. Oo xaalka caynkana macnuhu waxa weeyaan sidii casabaadka loo dhisi jiray ayaa loo dhisayaa. Oo haddii dhowr qof oo casabo ah oo waxa weeyaan siman meydku uu ka tago, sida shan ibni, lix ibni, toddoba akh shaqiiq, maxaa la samayn jiray? Ru'uustooda, cadad ru'uuskooda unba asal laga dhigi jiray. Haddana cadad ru'uuskii un baynu asal ka dhigaynaa masaladan radka markaan joogno. Hadduu meydku ka tago dhowr qof oo hal sinfiya, iyaga tiradoodunba asalkii laga dhigayaa. Markaa wax fudud weeyaan. Marka maxaa lagu wuri? Lahuna almaalu fardan waraddan. Bintadan shanta iyo akhawaadkan shantaa labada tusaale iyo akhawaadkan 10-kaa labada tusaaleba iyagunbaa xoolihii qaadanaya, waxna fardan bay ku qaadan, waxna raddan. Oo banaadku marna thuluthaanka fardi bay ku qaateen, baaqigana raddan. Shaqiiqaadkuna thuluthaan bay ku qaateen fardi, baaqigana raddan. Markaa xoolaha iyagunu qaybi. Qeybta saddexaad oo isla xaalkaa horaa, laysa macahum axadu zawjayn, ayaa waxay tahay meeshii waxaa jooga dhowr qof, laakiin kala dhaxal ah, waa kala asnaafo, midba dhaxal gooniyaa buu qaadanaya. Marka maxayn sameynaynaa? Sidii caadiga ahayd masaladii noogu soo dhis. Mayd baa waxa uu ka tegey akhun lium, mayd baa waxa uu ka tegey akhun lium iyo jaddatun. Masaladaas soo dhis, qof walba wixiisiisii sidii caadiga ahayd ee loo dhisi jiray. Akhun lium wuxuu qaadanayaa sudus, jaddatunna waxay qaadanaysaa sudus. Labadaas sudus hooseeyahoodoo lixoo tamaathulay mid ka qaado, asalkii nooga dhig, waa lix. Dee akhli um suduskiisiisii waa xabad, jaddana suduskeediisii waa xabad, xabadii xabad isku dar waa laba. Xoolihii maxaa soo hadhay? Afar baa soo hadhay. Afartii yaa qaadanaya? Cid qaadanaysa ma laha, ilan iyagunbaa meeshii jooga, iyagunbaa meeshii joogo, cid ahlu tacsiibaanama joogo, cid kaloo baaqiga qarqoomisoo dhammaystirtaana ma joogto. Marka maxaa la sameynayaa? Waxaa la sameynayaa uun xabaddan iyo xabaddan isku dar waa laba, asalkii laba u bedelo, labadan sahmi isku geeyo, labadaas sahmi waxay isku noqdaan sahmigii akhli umka iyo sahmigii jaddada marka la isku geeyo waxay isku noqdaan unbay asalkii ka dhiganana. Labay isku noqdeen, asalkii laba inooga dhig, xabad iyo xabad kala sii. Oo taasi waxay cagsi ku tahay masaladii cawlka. Cawlka waxaan samayn jirnay sihaamtu markay badatay, asalka ay ka badato, sihaamta inta la isku wada daro ayaa tirada ay noqoto asalkii loo bedelan jiray. Isagoo asalku lix ahaa, Hadday sihaamtii 7 noqoto, asalkii lixda ahaa 7 isku bedeli jiray, ama 8 ama 9 ama 10, afar goor buu cawli jiray, wayn soo dhiganay. Asalkii 12-ka ahaa wuxuu isku bedeli jiray sihaamta marka lasoo tiriyo ay badato sihaamtu, ama 13 ama 15 ama 17, saddex goor buu cawlmi jiray, wayn soo dhiganay. Asalkii 24-ka ahna 27 buu noqon jiray. Kor baa loo bixi jiray saddexdii asal ee cawlmi jiray. Haddana hoosun baa loo baxayaayo marka dhowr sinfi oo kala duwan meesha ay joogaan, waxa weeyaan oo qof loo soo dhiso, qof walba wixiisii la siiyo, wax soo hadhaan sihaamtun isku gee, inta noqotun asalka ka dhig, qof walba sahmigii agtiisa yaalay uun xaggan kale usoo dhig. Tusaalahan xiga, ummun shaqiiqatun ukhtun lium. Ummun waxaan siinay sudus, shaqiiqatun waxaan siinay nisfi, ukhtun liumna sudus, oo kha'daa iyo ta'daa iyo miimkaasi ukhtun lium ayaan usoo gaabsanay. Masalada asalkeeda lix baan ka dhigaynaa. Markaa lix waxaa u sudusaa xabad, waxaa u nisfiyaa saddex, waxaa u sudusaa xabad. Markaan isku soo darno waa xabad iyo saddex iyo xabad, waa isku shan. Asalkuna lix buu ahaa. Idan asalkii lixda ahaa ka guur, shanun u bedelo, halkan shan ka dhig. Deeta waxaad tiraahdaa um sahmigeediisii, shaqiiqatunna saddexdii sahmisii, ukhtun liumna halkii sahmisii. Qof walbaaba xaqaasuu sahmigiisa soo guurayaayo. Markii hore, hadda fiiri, markii hore masaladaa hore waxa weeyaan akhli umku lix buu xabad ku lahaa, maantana labuu xabad ku leeyahay asalka labaad markii loo guuray. Jaddana waa lamid. Tusaalahan labaadna markii hore um lix bay xabad ku lahayd, maantana shan bay xabad ku leedahay. Shaqiiqatun lix bay saddex ku lahayd, maantana shan bay saddex ku leedahay. Ukhtun lium lix bay xabad ku lahayd, maantana shan bay xabad ku leedahay. Waxbaa isbedelay. Waxaa laga wadaa lix bay xabad hooya ku lahayd, xoolo lix loo qeybiyey bay xabad lahayd, maantana xoolo shan loo qeybiyey xabad leedahay. Hadda fiiri, markii hore xoolaha lix baynu u qaybinay say sahmi qaadanaysay, maantana xoolihii lix looma qaybinay, shan baa loo qaybiyey, xabadii lixaad baa kuwan dhex gashay, markaasay xabad qaadatay. Dee sidan dambaa badan, sidan dambaa badanoo qof walbaaba wixiisii iyo wax ku darsamay oo wixiisa la qadar ah ayaa markaa usoo kordhaya, ayaa usoo kordhaya. Nacam, tacayinkaasi yaana saasaa markaa noqonaysa. Inta xaalkaa hore saddexa tusaale in ka qaadanay aad bay u fudud yihiin. Waa laysa macahum axadu zawjayn. Halkan waxaa inooga bilaabmaya macahum axadu zawjayn, labadii zawj mid ka mid ah baa la jooga. Markaa sababta loo kala qaadaya waxay tahay oo loogu kala qaadayo axadu zawjayn baa la jooga iyo lama joogo, waxaa loogu kala qaadayaa labadan zawj, labada zawj, zawjatun ama zawjun, labada qof kalba kii jooga, horta iyaga wax rad ah looma sameeyo oo baaqi looma waxba looma celiyo. Oo halkan waxaa inoogu qoran azawjaan laa yuraddu ilayhima, labada zawj waxba looma celiyo. Marka xaalkaa hore mar haddii labadii zawj ayna joogin, dadkii meesha joogay hal qof ha ahaado ama dhowr qof oo hal sinfiya ama dhowr qof oo kale asnaafa oo zawjkii ama zawjadii ayna ku jirin, dhammaan celinta way ka qayb qaadanayaan. Marka haddee saa aan sheegna loo xisaabinaya. Laakiin labada zawj mid ka mid ah meesha hadduu joogo, cidda wax loo celinaya waa labada zawj cidda aan ahayn. Markaa xisaabteedu tii hore wax yar bay ka duwanaanaysaa oo kama sii fogee, gaar ahaan xaalkaa dambe unba in yar waxoogaa u baahan in la fahmo. Tan hore oo kale tusaalayaasha hore ma adka, wax iska fudud. Marka labada zawj looma celiyo, sida culimmada badankooda ay tilmaameen, wax loo celinayo loogu daraya ma laha, oo dadka qaraabanimo isku dhexlaya, qaraabanimo dadka isku dhexlaya ayaa markaa xoolaha loo celiyaa, wixii soo hara iyaga dib loo siiyaaye. Labada zawj maadaama nikaax isku dhexlayaan, iyaga nikaax waxay iskaga helaan unbay kala qaataan, laakiin wax kale looguma daro. Tafaasiisha meelo dambe lagu ogaan doonaaye, hadda warkaa guud hayso. Xaaladan labaad axadu zawjayn ayaa la jooga. Markaa iyadna maxaan leenahay? Saddexdii xaale imika aynu qaybinay uunbaa dib noogu soo noqonaya. Hal qof oo la jooga axadu zawjayn, dhowr qof oo hal sinfiya oo la jooga axadu zawjayn, dhowr asnaaf oo kala duwan oo la jooga axadu zawjayn ayaynu qaybsananaa. Marka koowaad hal qof waa bintun oo la joogta axadu zawjayn, zawja la joogtaa. Maxaan leenahay? Zawjada thumunkeeda sii, bintadanna nisfigeeda sii. Masaladii sideed inoogu dhis. Sideed markaad noogu dhisto, sideed maxaa u thumunaa? Waa xabad. Sideed maxaa u nisfiyaa? Waa afar.
Waa isku shan. Xoolihii maxaa soo hadhay? Saddex baa soo hadhay. Cidda meesha joogtaa waayo zawjatun iyo bintun. Zawjo waxba looma celinayo, bintun baa soo hadhay, waa bintun, cid kale meesha ma joogto. Saddexdii soo hadhay bintada sii. Marka afarteedii nisfiga ay ku heshay waxaa loogu darayaa saddex, waxay isku noqonayaan toddoba. Toddobadaasi waa fardan waraddan. Afar nisfigeedii fardiga ay ku qaadataya iyo saddex raddan ay ku qaadatay, toddobadaaba iyadaa qaadanaysa. Marka tusaalaha xiga, zawjun iyo bintun oo saddex qof ah. Zawjun markaan siino rubuc, banaadkaa saddexdaana thuluthaan ayaynu siinaynaa, thuluthaan ayaa la siinayaa. Marka masalada caynkaasiya waxaan samayn karnaa inaynu fardiga zawjku asalkii ka dhigano oo la yidhaahdo afar inoogu dhis, maadaamo dadka meesha soo hadhay dee baaqiga oo dhan isla qaadan doonaan, waxay fardan ku qaataan, waxay raddan ku qaataan. Afartanun asalkii inooga samee, waxba afartaa iyo thuluthaanka saddexdii hooseeyaha ahaa ha isku eegin. Idan waxaa samaysaa afar maxaa u rubuca? Waa xabad. Maxaa soo hadhay? Saddex. Saddexdii soo hadhay saddexda bintuun kala sii, ilaan waxna fardan bay ku qaadan thuluthaankiya, waxna raddan bay ku qaadanayaan oo waxa weeyaan inta soo hadhaya. Marka saddexdii saddex qof bay ahaayeene iyagun wada sii. Haddaad doontana tallaabadeenii caadiga ahayd naqaanay kuma dhis, oo waxaad tidhaahdaa labadana thuluthaan markay leeyihiin asalkii waxaad noo eegtaa afar iyo saddex isku eeg, waa 12. 12kii ka dhig maxay? Asal ka dhig. Zawjku muxuu qaadanayaa? 12 maxaa u rubucaa? Saddex. Maxaa soo hadhay? Sagaal. Sagaalkii halkaa inoo dhig. Sagaalkaa waxaa qaadanaya markaa saddexdaa bintaa kala qaadanaya, oo sagaal saddex u qaybi waa min saddex, waa min saddex. Markaa min saddex ha kala qaataan, sida islaaga u kala qaataan, fardan waradan bayna ku qaadanayaan. Oo dee thuluthaankoodu ilaan 12kan thuluthaan bay ku lahaayeene, thuluthaankoodu waa sideed, thuluthaankoodu waa sideed. Xabadda soo hadhaysana iyaga ugu dar, waa sagaal. Sagaalkaas iyagu markaa ay wada qaadanayaan, fardan waraddan ayaa markaa ay ku qaadanayaanoo qaabkaana waad u dhisi kartaa masalada caynkaasiya, qaabkaana waad u dhisi kartaa masalada caynkaas. Maxay ku kala duwan yihiin? Tan waynu soo koobnay uun, tanna waynu ballaadhinay uun. Tan xisaabtun baynu yaraynay, tanna xisaabtaynu badinay, laakiin waa isku mid. Oo mar waxaa lagu yihi xoolihii gebigoodiiba afar un qaybi. Afar markaad u qaybiso hal meel zawjka sii, saddexdii soo hadhayna saddexda bintoon kala sii. Marna xoolaha qaybintoodu mayn badinay, waxaynu xoolihii 12 u qaybi. Markaad 12 u qaybiso zawjkii saddex sii, sagaalkii soo hadhna saddexdii binto kale sii. Midna xisaabtunbaa dheer, midna xisaabtaa gaaban. Xisaabta in la gaabiyaana way qurux badan tahay mar kastay suuragal inoo noqoto. Masalada xigta, zawjatun iyo shaqiiqatun shan qof ah. Zawjatun iyo shaqiiqatun shan qof ah. Zawjatun aynu siino fardigeeda, oo fardigeedu wuxuu noqonayaa rubuc buu noqonayaa. Shaqiiqatun shan qof ahi thuluthaan bay qaadanayaan. Marka waxaan leenahay afar iyo saddex isku eeg, waa 12. Asalkii 12 inooga dhig, halkaa dambe qaabka un dhisnay. Haddaad doontana sidii iminkaan sheeganay afartaasuun asalkii inooga sameeyaba, maadaama waxa soo marka wixeeda zawjada la siiyo waxa soo hara ay shaqiiqaadku qaadanayaan. Afar asal inooga dhig, afar maxaa u rubucaa? Xabad. Saddexdii soo hadhna shantan shaqiiqa sii, oo dee afartaas laba ka mid ah thuluthaan bay ku qaadanayaan. Xabadda soo hadhayna waxay ku qaadanayaan maxay? Waxay ku qaadanayaan, nacam, waxay ku qaadanayaan raddan. Nacam, oo de afar thuluthaan bay ku leeyihiin fardi ahaan. Thuluthaan marka lagu siiyo afar saddex markii loo qaybiyo maxaa laba qaybooda? Waxaa laba qaybooda, yacni afar markii saddex meelood loo qaybiyo maxaa laba qaybood noqonaya? Haddaynu markaa de jab baa gelaya masalada caynkaasiya. Markaan sidaa leenahay u qaybiya, jab baa markaa inaga gelaya. Waxaan leenahay afar marka loo qaybiyo saddex maxaa laba? Waa 2.6. 2.6 bay yeelanayaan. Inta soo hadhayna ilan hal sahmi waxaa qaadatay zawjadii, saddex sahmi baa soo hadhay. Saddexda sahmi 2.6 ayay shaqiiqaadka thuluthaankoodu noqonaya. 1.4ka meelaha soo hadhayana raddan bay ku qaadanayaan. Markaa iskugu darno saddexdiiba oo saddexdii iyaga sii, saddexdii iyaga markaa sii. Marka halkaa laba ayaa inoogu qorane, waa waxa weeyaan 2.6 ayaa markaa uu noqonaya. Oo hadduu Ilaahay ku ron yahay afar 2.6 ayaa markaa uu noqonaya. Nacam.
Marka waxaa soo hadhaya 0.4 wax ku dhow. 0.4 kaana waxay ku qaadanayaan, 0.4 kaana waxay ku qaadanayaan raddan bay ku qaadanayaan. Marka halkan waxaa inoogu qoran laba ayaa fardigiiya, fardigoodu waa laba sahmi iyo dheeraad, waxbaa dheer loo geeyey xabad. Xabadda waa baaqigii, baaqigu xabad ma wada ahay, xabad wuu ka yaryahay, xabad waxaan gaadhayn buu ahaa. Isku dar markaa, markaan isku darno ayaa wuxuu isku noqonayaa maxay? Saddex buuxa. Saddexdaasay markaa shaqiiqaadku wada qaadanayaanoo halka markaa waxaad noo tiraahdaa uun saddex xunsi, saddex xunsiyo saddexdaa waxay ku qaateen maxay? Fardan waraddan, oo 2.6 meelaha waxay ku qaateen fardan. Inta soo hadhay afar waxa weeyaan afar point meelaha ahana waxay ku qaadanayaan raddan. Saa waa loo dhisi karaa. Kadib waxaan leenahay ilen shan qof bay ahaayeen, saddex baa kusoo hagaagay, way ka jabtay. Jabkii ka saaro, saddex iyo shan waxaa ka dhexeeya tabaayun. Shanta qad halkaa dhig, kusoo garaac. Shan afar ku dhufo waa 20, shanna xabad ku dhufo waa shan, shanna saddex ku dhufo waa 15. 15-kaasaa kusoo hagaagay, shan qof bay ahaayeen, u qaybi, waa min saddex. Sidaa waa loo qaybin karaa. Sidee naqaanee caadiga ahaydna u qaybi, oo waxaad tidhaahdaa waxa weeyaan afartan iyo saddexdan isku eeg, waa 12. 12-kii halkaa dhig, 12-kii halkaa dhig. 12 maxaa u rubuuca? Waa saddex. 12 maxaa u thuluthaana? Sideed. Iyo xabadda soo hadhay oo raddan ay ku qaadanayaan sagaal. Sagaalkiibay shantii shaqiiqa qaadan. Shan qof bay ahaayeen, sagaal baana soo hagaagtay, way ka jabtay. Jabka aan ka saarno sagaalkoo sahmigii iyo shantoo ru'uustii isku eeg, waa tabaayun. Shanta qaadoo halkaa dhig. Shan ku dhufo 12 waa 60. Shan ku dhufo saddex waa 15. Shan ku dhufo sagaal waa 45. Markaa 45-kii u qaybi, waxa weeyaan 45-kii waxaad u qaybisaa waxa weeyaan shan qof u qaybi. 45-kii waxaad u qaybisaa shan qof. Waxaad leedahay shan waxaad ku dhufataa sagaal waa 45. 45-kii waxaad u qaybinaysaa shan qof, waxay helayaan waxa weeyaan min sagaal bay helayaan, oo xaqaasi waa sagaal. Nacam, wada shanta markaan sagaalka ku dhufanno waa 45. 45-kii shan qof bay ahaan, shan qof u qaybi waa sagaal. Marka xaqaasi shan maaha, waa sagaal. Nacam, sagaal bay noqonaysaa. Markaa shantii shaqiiqo mid walbaaba sagaal bay heli. Mid walbaaba maxay helaysaa? Mid walbaaba sagaal ayay helaysaa. 45 bay isku noqonayaan. 45-ka iyo 15-kii ay qaadatay zawjadu ayaa isku 60 ah. Labada dhisid maxay ku kala duwan yihiin? Waa sidii qaabkii hore, waxba kuma kala duwanaa. Tanna xisaabtun baa inoogu dheeraatay, tanna xisaabtun baa inoo gaabatay. Xisaabta gaabinteedaana fiican. Marka labadanba qaabka hore in loo dhiso ayaa fiican si ay noogu gaabato. Qofka tan maraana wax dhibaa ma samayn, xisaabtun baa ku dheeraatay. Waaya, halkaa maxaa inoogu dhan? Labadii zawj mid ka mid oo meeshii jooga, oo marna hal qof uula joogo, marna dhowr qof oo isku sinfiya oo baaqiga si islagu qaybsanaya ay la joogaan, ayaa markaa halkaa inoogu dhan. Intaasiba way fududahay. Masaladaa u baahan waxoogaa yar fahm waa tan, yadna maadkay oo wax jilicsan. Waxa weeyaan labadii zawj mid ka mid ah meesha inoo jooga, waxaana la jooga dhowr qof oo kale asnaafa, midba fardi, qaarba fardi gaar ay qaadanayaan ayaa la jooga. Maydkii wuxuu ka tegay zawjatun, ummun, ukhtun lium. Markaa sideen hore u naqaanay meesha laisku eegi doono oo ah waxa weeyaan ahluradku, dadka wax loo celinayaa sahmiga ay masalada zawjiyada ku lahaayeen iyo tayada loo dhis masalada iyaga loo dhisay, saddex qaybood ba laiskugu eegi doonaa: inqisaamkii iyo tabaayunkii iyo tawaafuqii. Markaa saddexdaa tusaaleyn ka qaadananaa, mid haddaynu fahno kuwa kale waa la fahmaya. Kaa koowaad aynu eegno. Meydkii wuxuu ka tegay zawjatun, ummun, ukhtun lium, laba qof ah. Zawjatun markaynu siino fardigeeda, zawjatun fardigeeda aynu siino, zawjatun waxay qaadanaysaa rubuc bay qaadanaysaa. Zawjatun waxay qaadanaysaa maxay? Rubuc ayaa markaa ay qaadanaysaa. Markaa rubuceedii ayaynu siinaynaa. Umna waxay qaadani maxay? Sudus. Umna waxay qaadan sudus bay qaadanaysaa. Ukhtun lium, laba qof aana waxay qaadanayaan thuluth bay qaadanayaan, thuluth bay qaadanayaan. Masalada aynu dhisno, 12 baa lagu dhisayaa sidii caadiga ahayd soomar. 12 sidii caadiga ahayd waxaan ka wadaa sidii wax loo ta'siilin jiray, dariiqada taqaaniya soomar. 12 maxaa u rubucaa? Saddex. Maxaa u sudusaa? Laba. Maxaa u thuluthaa? Afar. Laba iyo afar iyo laba iyo saddexna isku dar. Afar iyo laba iyo waxa weeyaan saddex markaan isku darno waxay noqonayaan Sagaal bay noqonayaan. Markaa baaq waxbaa soo hadhay. Asalku 12 buu ahaa ilayne, waxbaa soo hadhay oo sagaal bay intan isku noqotay. Asalkii 12 buu ahaa. Markaa hadda rad baa jira, rad baa jira. Dadkii meesha joogay waxay iskugu jiraan qaar wax loo celinayo iyo qaar aan loo celinayn, oo zawjaadka iyo zawjka iyo zawjada waxba looma celiyo. Idan halkaa markay marano, maadaama dadka wax loo celinaya hal qofna una ahayn, hal qolo isku waxa weeyaan fardiyo simanna oo si isla ugu kala qaadan lahaana ayna ahayn oo ay kala duwan yihiin, ha kala duwanaadaane qolo walbaaba ay fardi ka kale ka duwan ay qaadanayaan, oo umna ay qaadatay sudus, akhawaat umna ay thuluth qaateen, oo saa fardigooda uu kala badan yahay. Intan baaqiga iyaga dib loogu celinayo sida u kala qaadanayaanna way u kala badsanayaan, oo umtan waxaa ku soo hadhay wax suduskeeda la qadaray qaadanaysaa, akhawaad kalena umna thuluthkooda wax la qadaray qaadanayaan. Oo dee cawlka sideen ku naqaanay kuwanna waa lamid ay ku dhex jirnaaye. Qofka wax badan qaata waxoogaa baa ka go'ayay yar badan, qofka wax yar qaatana wax yar baa ka go'ayay. Waa markii cawlkii xooluhu yaraadeen. Markan maanta qofka wax loo biisayay loo kordhinayana, qofkii wax badan lahaa ilin awal wax badan baa ka go'aye, wax badan baa u biiraya. Qofkii wax yar lahaana ilin awal wax yar baa ka go'aye, wax yar baa u biiraya. Oo cadaaladda caynkaasi bay ku shaqaynaysaa masaa-isha caynkana. Diinteenoo dhanna cadli ayay markaa ay ku dhisan tahay. Haddaba masalada markaan saa usoo dhisno, waxaan leenahay mas'ale kala samee, halka aada loogu fiirsado. Mas'alatu zawjiya la dhisaya, azawjiya masale la yidhaahdo. Waxaanu asal ka samaynaynaa zawjka ama zawjada meesha joogta fardigay leeyihiin hooseyihiisa asal laga samaynaya. Zawjadu fardigeedu muxuu ahaa? Wuxuu ahaa rubuc. Rubuca hooseeyihiisu afaraa soo qaado, asal ka dhig. Wa masalatu zawjiya afar maxaa afartaa maxaa u rubuca? Xabad. Xabadii halkaa dhig. Halkaa markaa dhigto maxaa inoo soo hadhay? Saddex. Saddexdan soo hadhay guud ahaan waxaa isla leh um iyo ukhtun lium, laba qofaa isla leh. Markaa saddexdii u wada qoro, halkaa u wada dhig, halkaa u wada dhig. Waa tallaabo. Tallaabo labaad waxaan leenahay asal labaad samee, adigoo ka sameynaya dadkii meesha kuu joogay oo zawjka ama zawjada aad ka saarayso, iyadoo adiga asal u sameeye. Ahluradka wax loo celinayo fardiyaday qaateen asal ka samee. Um oo sudus qaadatay iyo akhawaad lium oo thuluth qaata inoo joogay, labadan fardi asal ka samee. Labadan fardi hooseeyadu waa lix iyo saddexe, lix baa asal inooga soo baxaysa. Lixdii halkaa dhig, lixdii halkaa dhig. Masalada caynkaasi ah waxa laga siinayaa dadka ahlu radka ah oo labada zawj ayna ku jirin. Markaa lixdan maxaa u sudusaa? Xabad halkaa qor, halkaa ku qor. Lixdan maxaa u thuluthaa? Laba, halkaa ku qor. Xabadii laba isku dar waa saddex, saddexdii halkaa ku qor. Markaa asalkan ka wareego, saddexdii xaggaa ku qoro, um xabadeeda u keen, akhwaad umna labadooda u keen. Soo ma aragtid? Marka asalkii markuu lix ahaa, xabadii saddex baa inaga baxo, waxa weya saddex baa inaga baxay, saddex baa soo hadhay, baqiya halaatatun, saasaa loo jeedaa. Intaa markaynu samayno, ilan mas'ala zawjiyan sameynay, zawj ama zawje ku saabsan iyo ahlu rad. Tan zawj iyo zawjadu waxay ku dhisan tahay wax celis la'aan, waxba looma celinayo. Ahlu radkuna waxay ku dhisan tahay in iyagii wax loo celinayo ayaa marka ay ku dhisan tahay, ayay ku dhisan tahay. Marka labadan mas'alayan kala dhisnay jaamica u samee, hal meel iskugu keen, hal meel ayaa la iskugu keenaya. Nacam, hal meel marka la iskugu keeno, waxaan leenahay waxaa la isku eegayaa ahluradku sahmigay ku lahaayeen mas'ala zawjiya, sahmigii midaysnaay guud ay xaggaa ku lahaayeen oo saddexda ahaa iyo asalkii iyaga loo sameeyey xaggu ka ansaxay ayaa la isku eegayaa. Sahmigoodu saddex buu ahaa, asalkii iyaga loo sameeyey lix buu ahaa, laakiin saddex buu isku bedelay. Markaa saddexda iyo saddexdan isku eeg, saddex iyo saddex waxaa ka dhexeeya inqisaam, waa tamaathul. Haddii uu tamaathulo ama uu tadaakhulo sahmigu uu qaybsamayo asalka, labadaa goorba waa inqisaam. Horey soo dhiganay, inqisaam baa ka dhexeeya. Haddii labadaa inqisaam uu ka dhexeeyo, saxat aljaamica mima saxat minhu almas'alatu azawjiya. Mas'ala zawjiya wixii asal looga dhigay ayaa asal looga dhigaya jaamicadana. Oo mas'ala zawjiya maxaa asal looga dhigay? Afar. Afartii halkaa dhig, afartii halkaa dhig. Baqaa saddexdan, haddii saddexdan way qaybsantay, waxaa qaybta kasoo baxaysa oon juz sahmi ka dhigo, saddex u qaybi, saddex waa xabad, xabadii halkaa dhig. Mas'ala zawjiya asalkeediina asalkii jaamicada ka dhig. Halkaa markaad marayso, zawjadu halkaa waxay ku lahayd mas'ala zawjiya usoo qaad, maxay ku lahayd? Xabad.
Mas'ala zawjiya xabad bay ku lahayd, xabaddii halkaa u dhig. Labadan qofee ahluradka meesha inoo joogana mas'alatu rad waxay ku lahaayeen, xabad bay ku lahayd, ukhtul umna labay ku lahayde, ugu soo dhufo jus sahmigii loo soo duldhigay. Xabad ku dhufo xabad waa xabad, xabada ku dhufo laba waa laba. Hadda maxaan leenahay? Xoolihii guud ahaan u qaybi, afar u qaybi. Xabad waxaad siisaa zawja, xabadna ukhtul umna oo laba qofaa laba sii, xabad xabadaha u kala qaataan. Jaamicada maxaa markaa inoogu jira? Waxaa inoogu jira xoolaha gebigoodii oo afar u qaybi. Afar markaad u qaybiso, zawjadii xabad sii, umna xabad sii, ukhtun lium laba qofaana laba sii, xabad xabadaha u kala qaataane. Kuwii wax loo celinayey celintii way ugu jirtaan oo zawj iyo zawje aan ahayn. Kuwii aan waxba loo celinayna waxba looma celin. Oo imika haddaad fiiriso afar markaan asalkii ka dhignay, afar maxaa u rubuca? Xabad. Xabadii bay qaadato, wax dheeraadaa zawja ma laha. Laakiin afar maxaa u sudusa haddii la yidhaahdo, dee xabad maaha, way ka yar tahay, wixii dheer ayaa markaa loogu daray. Afar maxaa u thulutha haddii la yidhaahdana, dee maaha laba, laba way ka yar tahay, labada inta aan ku buuxinay ayaa loo celiyey akhawaat liumkana. Marka kaasaa laga duuli doonaa jaamicada caynkaas ayaa laga duulaya. Masalada xigta tabaayunka inoo soo qabo, isla qaabkaasaa looga shaqeynaya hadda, oo labadaasunbaa laisku eegi doonaa. Marna way tabaayuni, marna way tawaafuqi, haddana inqisaam bay ahayd. Meydkii wuxuu ka tegay zawjun, bintun, bintu ibnin. Zawjun rubuc c, bintuna waxaa siisaa nisfi, bintu ibnina sudus c. Masalada 12 inooga dhis. Zawjku wuxuu helayaa saddex, bintuna lix, bintu ibnina laba. Masalada caynkaasi yaa rad baa ku jira, rad baa ku jiro. Dee laba iyo lix waa sideed, iyo saddex 11, xabad baa baaqiya. Idan waxaa jira rad. Masaladii dee dad loo celinayo binto iyo bintu ibniyaa jooga, dad aan loo celinayno zawjana way inoo joogaan. Idan maxaan leenahay? Mas'ala zawjiya samee, mas'ala zawjiya sameeyo. Zawjka inoo jooga rubucuu qaatay, hooseyihiisu afara, asal ka samee. Afar maxaa rubuca? Xabad. Saddexdii soo hadhayna binto iyo bintu ibni u wada qor. Haddana mas'alatu ahli rad ayaan samaynaynaa, ahlu rad masaladood bayn samaynaynaayo, binto oo nisfiya iyo bintu ibni oo sudusa aynu asal u samayno. Saasun baa loo samaynaya qaabkii nooca ahaa, oo inta asal loo sameeyo ayaa asalka halkaa lagu qoraya, sihaamtooda sii isku soo gee, waxay noqdaan ku garab qor. Waa taa, taasun baa imika la samaynaya. Marka waxaan leenahay asalkii waa lix, lix maxaa u nisfiyaa? Saddex. Maxaa u sudusaa? Waa xabad. Xabadii saddex isku dar waa afar. Maxaa soo hadhay? Laba. Baqiya ithnawn xagaa ku qornay. Afartii markaa asalkan lixda afarta uga wareeg, afartii halkaa ku qor, binta saddexdeeda usoo qaad, bintu ibnina xabadeeda usoo qaad. Jaamicadii baa inoo hadhay, mas'alatu ahli rad iyo mas'ala zawjiya la iskugu keenayay. Maxaa la isku eegayaa? Ahlu rad sahmigii guud ee ku lahay mas'ala zawjiya oo saddexaa maanta, iyo asalkii iyaga loo sameeyey oo afara. Lix buu haayay, afar buu ka ansaxay. Saddex iyo afar isku eeg marka, maxaa ka dhexeeya? Waxaa ka dhexeeya tabaayun. Hadduu tabaayun ka dhexeeyo, isdhaafi oo saddexda qaado halkaa dhig, afartana qaado halkaa dhig, laba jusu sahmi ka kala dhigo, isweydaari. Waaba intaasun, waaba intaasun. Kadib mas'ala zawjiya afarta aan dul dhignay zawjada ugu soo dhufo, zawjadoo keliya ugu soo dhufo. Mas'alatu ahluradna saddexdaa lasoo duldhigay ugu soo dhufo. Jaamicaduna zawjiyaday ka soo baxaysaa, ilin zawjiyada lagu wada jiraayo. Imika fiiri mas'ala zawjiya, zawjku wuxuu ku lahaa afar, asalku afar buu hayaa, xabad buu ku lahaa. Kuwa kalena saddex bay si guud ugu wada lahaayeen. Markaa taasaa lagu wada jiraa, taasay jaamicadu ka imanaysaa. Afar ku dhufo afar waa 16, waa jaamicadii. Jaamicadu waan haysanaa. Kadib zawjku xabaduu ku lahaa afartaa ugu dhufo, xabadda ku dhufo afar waa afar, halkaa ugu qor, cid kale waxba ha ugu dhufan. U tag masalatu ahli rad, saddexdaa waxba imika ilan jaamica looma baahnayn, jaamicada waynu haysanaaye, afarta ka bood, waxba jaamica waan haysanaa. Jaamicada halka lagu wada jiro ayaa laga sameeyaa. Markaa qof walba sahmigu meeshiisa ku lahaa saddexdaa ugu dhufo. Saddex waxaad ku dhufataa saddexdii bintada waa sagaal, saddexan ku dhufo saddexdii xabadii bintu ibnida waa saddex. Saasaa markaa masaladaasina noogu dhamaanaysaa. Tusaalaha ugu dambeeya waa tawaafuqi. Markaa isagu waa tawaafuqi, halka azawjiya iyo alrad waa inaga sheegayno, dee taasna waa zawjiyadii ku dul qor azawjiya, tanna alrad ku dul qor. Waayahay, meydkii waxa uu ka tegey zawjatun, jaddatun laba qofa, ukhtun lium laba qofa. Zawja waxaan siinay rubuc, jaddatun waxaan siinay laba qofa sudus, ukhtun lium laba qofa waxaan siinay thuluth. Asalku waa 12, zawja waa saddex, jaddatun waa laba, ukhtun lium Laba qofaana waa afar, sagaal bay isku noqon, saddex baa baaqiya. Idan rad baa jira. Tallaabada xigta maxaan leenahay marka inuu rad jiro ogaano? Tallaabada xigta maxaa samaynaysaa? Masala zawjiya samee. Qofku wuu ka maarmi karaa taa hadduu markuu sidaa u eego markaaba uu garto in wixii rad uu jiro, tan inuu dhiso uma baahanayo, waa la iska dayn karaa adoo shaqada iyo waktiga iska fudaydinaya. Oo zawjiya unbaad ka bilaabaysaa, zawjiya unbaad ka bilaabaysaa. Ilaan tan markaad ogaato in wixii rad uu jiro, taa koowaad waxba looga baahan maayo. Laakiin dariiqada hadda way wada marnay. Laakiin haddaad aragto meelaha qaar rad uu jiro, zawjiyun laga bilaabay, yacni waa la ogaaday inuu rad jiro weeyaanoo shaqadii kalunbaa dee la qabanaya. Waaya, waxaan leenahay mas'ala zawjiya inoo samee, oo dee waxaa laga sameynayaa fardiga labada zawj midka kolba jooga uu qaatay hooseeyihiisa. Zawjatun bay ahayd oo waxay ahayd rubuc, hooseeyo afar asal ka samee. Afar maxaa u rubuca? Waa xabad. Saddexda kale oo isku duuban ahlu radka ka dhexaysi. Kadib yagiina mas'alo u samee oo sudus iyo thuluth ayuu ahaa asalko fardigoodu, waxa uu asalaa lix. Lixdii halkaa ku qor. Lix maxaa u sudusa? Waa xabad. Lix maxaa u thuluthaa? Waa laba. Xabad iyo laba isku dar waa saddex. Xabad iyo laba isku dar waxa weeyaan waa saddex. Xabad iyo laba markaas ku darto waa saddexe. Maxaan leenahay? Asalkii lixda ahaa la uga guur. Asalkii lixda ahaa waxaad uga guurtaa waxa weeyaan saddex uga guur. Ilan xabadan iyo labadana waxay isku noqdeen maxay? Saddex bay isku noqdeen. Markaa uga guur. Nacam. De markaa maxaa baaqiya? Oo asalkii markuu lix noqday masalatu ahli rad oo xabad iyo laba ay naga kala qaateen waa isku saddex, waa isku hee, waa isku saddex. Maxaa baaqiya? Saddex baa baaqiya. Halkan laba baaqiya inoogu qoran ee saddex, saddex baa baaqiya. Saddex ayaa markaa baaqi noqonaya. Halaaatun baa baaqi noqonaysa. Halkaasi waa saddex. Waaye, kadib xabadan iyo labadan isku dar waa saddex. Saddexdii halkaa ku qoro, saddexdii halkaa ku qoro. Qof walbana sahmigiisa usoo guuri, oo jadaadkan sahmigooda xaggaa u keen, akhawaat lumna sahmigooda labadaa xaggaa u keen. Intaa markaan saa u samayno, intaa markaa sidaa loo sameeyo, maxaan leenahay? Waxaanu leenahay jab baa jira, oo haddii cid wax ka jabto jabka uga saar. Jabku xaggee buu ku jiraa? Yani intaan jaamicada la gaadhin hadduu jab meesha jiro jabka ka sii saar. Oo jabku xaggee buu ku jiraa? Labadan ukhta lium waa laba qofe, waxaa kusoo hagaagay laba, waxba kamay jabin. Labadan jaddo waxaa kusoo hagaagay xabad, halkaasuu jab ku jiraa. Markaa isku eeg labadan ra'si iyo xabadan waa tabaayun, labada qaado halkaa dhig. Waa inaga halkaa dhignay. Laba saddex ku dhufo waa lix, halkaa inoogu qor. Laba ku dhufo xabad waa laba, laba ku dhufo laba waa afar. Jabkii saasaan kaga saarnay. Masaladii halkaa dambe markaa ka ansaxday oo lixdaa markii kasrigii laga saaray hadduu kasri jiro. Jaamacadii hadda u baahannahay maxaa la isku eegayaa? Ahluradku mas'ala zawjiya sahmigay ku lahaayeenoo saddexa, iyo masaladii iyaga loo dhisay rad, markii masaladii iyaga loo dhisay asalkii looga dhisoo lixda ahaa, radkii galay halkii looga wareegay oo saddex ahaa, saddexdaa kasrigii galay meeshii looga wareegay oo lix ahaa, lixdaa ugu dambeysa laga duulaya. Isku eeg markaa saddexdan iyo lixdaa, labadaa isku eg. Saddex iyo lix maxaa ka dhexeeya? Tawaafuq. Tawaafuq oo ka dhexeeyo tiraa wada qaybisa. Maxaa wada qaybiya? Saddex. Kan saddex u qaybi waa xabad, asalka duldhig. Saddex lixdanna saddex u qaybi waa laba, zawjiyada soo duldhig. Kadib jaamicada inooga samee mas'ala zawjiya lagu wada jiraa, ilayne taa inooga samee mas'ala zawjiya lagu wada jiraa. Waxaan ka wadaa halkan dee zawjadu waxbay qaadatay, kuwii kalena baaqigii bay isku wada qaateen guud ahaan. Laakiin masalatu rad zawjka ama zawjada waxba lama siinayno, dee looma celiya nidhi, markaa laguma wada jiro. Tan lagu wada jiro asalka inooga sameen. Laba ku dhufo afar waa sideed, sideedu jaamicada asalkeeda ha noqdo. Labadan zawjada ugu dhufo xabadeedii, laba ku dhufo xabad waa laba. Sahmigaa labadan waxaa qaadanaysa zawjada. Ahlu radka xaggan ha ugu soo dhufan wixii yaale, ile waa inaga iyaga masalo gaara u dhisnay. Masaladii loo dhisay sahmigii lasoo duldhigo xabadda ahaa, sahmiyadii ku lahaayeen ugu soo dhufo xabad. Jadaadkan labadaa labay lahaayeene xabad ugu dhufo waa laba, halkaa ugu qor. Akhwaad kale umna afar bay lahaayeene xabad afar ugu dhufo waa afar. Idan labadan ukhtan afarta ha kala qaybsadaan laba laba, labada jadana labadaa ha kala qaybsadaan.
Min xabad. Jaamicadina halkaasay markaa inoogu dhammaanaysaayo, taa dambe goodha wax laga qaybinaya. Oo jaamicada waxaa inoogu dhan ciddii wax loo celinayey oo loo celiyey iyo ciddii waxba aan loo celinayno aan loo celin. Oo asalkii jaamicadu sideed buu inoo noqday. Waa sidii halkii hore oo kale aynu u sharxanay. Oo maxaan leenahay? Balda fiiri, zawjada waxba looma celinay, zawjada wax loo celiyey ma jiro. Sideedan maxaa u rubuca? Laba. Labadiioo toosaabay zawjadii qaadatay, waxba looma celinaynay. Dadka kale meesha joogana qof kasta wixii kusoo hagaagay waxba u dheer. Oo imika sideedan bal jadaadka u qaybi suduskoodii. Sideed maxaa u sudusa? Dee laba maaha, laba maaha, waxbaa ka dhiman. Intaa labada lagu buuxiyey waa intii loo celiyey. Akhawaat liumna sideedan maxaa u thuluthaa? Dee afar maaha, afar way ka yar tahay. Inta afarta lagu buuxiyey ayaa intii loo celiyey ah. Marka masaa-ishan qaabka looga shaqaynayo ee loo dhisayaa shaqa ahaan waa sidaa. Muhiimaduna waa in mar walba kuwan jaamicada le, jaamicadaa dambe ayaa laga duulayaa, halka xoolaha laga qaybin doonaa maalintay marana qismatu tarikaat, halkan u baahan nahay ee tarikada meydku uu ka tegay, xoolaha uu ka tegay laga soo qaybinayaa, halkaasay noqon doontaa insha Allahu tacaala. Oo jaamicada ayaa markaa laga qaybiyaa. Sida loo dhisay masaa-isha caynkana saasaa marka ay noqonaysaa, sidaa ayaa marka ay noqonaysaa. Marka masaa-ishii dadku saasay inoogu dhan yihiin. Keliyata waxay noo hadhay kitaabka wixii ku qoran inaynu markaa aqrisano insha Allahu tacaala. Darsigeenu halkaa ha inoogu joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waaxkam, wabillahi towfiiq.